Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal oo waraysi gaara siiyey shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay miisaaniya sanadeedka 2019 ee dhowaan goluhu ansixiyeen, waxaanu yidhi:
Horta wixii walba kulita gobollada Somaliland kama hooseyso inay ka korayso mooyaane. Kulita dhaliilo waa imanayaan, xaalado waa imanayaan, culeysyo badan baa dalka Somaliland marba xaalad bay taagan tahay maanta. Dhaqaalahu sanadkii dhaweyd isdhimay iyo koleytaa kama hooseyso sidai awal baahan jiray gobolladu. Waxaan ognahay boqolkiiba had iyo jeer in lagu isticmaalo dee dakhliga dalka soo baxa 90% tiro ku dhow horta waa waxaa lagu isticmaalo waa Hargeysa. Dakhligeenu aad buu yidhi, taasina waxay u baahan tahay wax la daadijo. Wax horta gobolladoo dhana lala qabo. Maanta gobol aan is odhan karnaa maanta miisaaniyaddu gobolkaasa ka miisaaniyad badan, gobolkaasa ka miisaaniyad badan horta waa yar tahay. Waxyaalo guuda oo aan saarnay oo xildhibaanada gobolka Awdal gaar ay u saareen, deyrkaas waa ku jiraa, meelo waa ku jiraan, laakiin wax ku filan iyo wax u dhowna maaha gobolka Awdal baahidiisa. Laakiin waa wax gobolladoo dhan aan la wadaagno. Waa wax insha Allahu aan rajaynayna inay berito noqon doonto. Waxaana ahmiyadda badana saarnay maadaama ahmiyadda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan loo soo rarayay jidka Boorama to Jabuuti, rajo fiicanna ay leedahay. Waxaan culayskii uga dhignay maadaama jidkaas soo socdo lana bilaabayo. Waxa kale waa waxdi kullitaa waxna waa ku jirjiraanoo ma marna, laakiin awoodda ugu badan halkaasa la saarayaa maadaama dee awooddii ugu badnayd iyo dakhligii ugu badnayd iyo hawshii ugu badnaydba jidkan in loo soo guro laga yaabo dhowaan, madaxiisiina lasii bilaabay, hay-addii asarda sii bilowday, shidaaladii waxna laga sii bixiyey, haddana hawsheeda lagu jiro. Dee kolleyta ma marnin baan u malaynayaa gool ahaan marka la eego.
Xildhibaan, waxaa la sheegaya in mudanayaal ka tirsan oo gaadhaya 12 mudane ay ka soo horjeesteen miisaaniyadda la ansixiyo, ay sheegayaan in duduub miisaaniyadda lagu ansixiyey. Miisaaniyadda waa intaanad ansixin, maxaa khaladaada ku jiro adig kaaga baxay?
Horta kolleyta ninba rey buu leeyahay, raygiisa xildhibaanku isagaa xora, ninba meel buu wax ka eegaa. Kuwaasna rayigooga iyagaa eegay oo halkaa ka eegay markaa, laakiin anigu ray ahaan waxaan taaganahay kolleyta wax dhammaystiran ma aha oo 100% ma odhan karo miisaaniyaddu waa 100%, laakiin haddana oo duruufteeni iyo dhaqaaleyna waxna waa wax horta miisaaniyaddana sheegayna waa wax company isticmaalo ama shakhsi isticmaalo marka la eego. Laakiin haddana kolleyta oo ma odhan karo 100%, laakiin haddana duruufaha iyo xaaladaha inagu xeeranaya marka la eego waxaan haynaba anu raygayga kolleyta oo 100% waa perfect ma lihi, laakiin haddana anugu kolleyta xildhibaankaas isagaa raygiisa qaba, ana raygaygaan qaba, waana laga doodo. Dood ahaan haddii la eego waxaa laga saaray waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee cashuurihii la kordhiyey, waayo dadkay taabanayaan, shicibkay taabanayaan, dhammaantood waa laga joojiyey. Haddii wixii laga saaray ugu muhiimsanaa dee kolleyta xildhibaanada badidooduna sidaas ugu codeeyeen, kaasina fikirkiisa isagaa qaba, isagaana diiday, waana haddii diidaan aqlabiyada haddii diidi lahaydna waa la celina. Kolleyta miisaanadduna waa wax qasab ah in la ansixiyo, wax ka bedelun baa lagu leeyahay.
Ugu dambe xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii sheegay saami qaybsiga haddii aan waxba laga qaban, waxaa sheegtay inaad iscasilaysay dhammaan xildhibaanada gobolka Awdal adoo afkooda ku hadlaya dhowaan. Saami qaybsigii halkuinii maray?
Horta kolleytaa xildhibaanadu dee gobolka Awdal buu wakiil ka yahay, waa xildhibaanadii ay doorteen gobolka Awdal. Hawsha kolleyta dhowr jeer horena waan ka hadlay. Waa anagu kelida ayuun wax ka soo baxayn, waa shicibka ree Awdal waxa ay dareemayaan ee ay ka hadlayaan ee fikirkoogii calooshooda ka guuxaya, maadaama aan wakiil uga nahay qaranka Somaliland unbaan aanu ku hadalnay. Kolleyta hawshaasina waa socotaa, kolleyta dhowaana kolleyta waa ay dhici doontaa in laga hadla ama dadka bulshaduba ka hadlaan ama ree Awdal ka hadlaan. Shakhsiyaad anagu kelida ay wax ma keeni karno, laakiin afkaarta ree Awdal dhammaantood ka guuxaysa ayuun baan ka hadalnay. Wax iska bedelayna ma jiro. Kolleyta dhowaana insha Allahu waa kolleyta laga wada hadli doonaa. Meeshay maraysana weli dee ma odhan karo maanta halkaasay maraysaa, laakiin insha Allahu rajo fiican baan ka qabnaa inay si guula ku dhammaato insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.